Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 94aad ee suuratu Tawba. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: yactadiruuna ilaykum idaa rajactum ilayhim, qul laa tactadiruu, lan nu'mina lakum, qad naba'ana allahu min akhbaarikum, wasayara allahu camalakum warasuuluhu, huma turadduuna ilaa caalimi algaybi waashahaadati fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Haadihi alaayaat waxay ka warramayaan oo weli aynu ku dhex jiraa aayaadkii ka warramayay munaafiqiinta iyo tilmaamahooda iyo facaa'ilkay sameeyeen wax ka mid ah. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: yactadiruuna, way idin cudurdaaranayaan kuwa munaafiqiintii, ilaykum, idinka way idin cudurdaaranayaan, idaa rajactum, markaad ku soo noqotaan, ilayhim, xaggooda, ee Tabuuk intaa ku soo noqotaan, Madiine ugu soo noqotaan, way idin cudurdaaranayaan oo marmarsiyo beenah ayay idin sheeganayaan. Qul waxaad ku tidhaa, Nebi Maxamedow, laa tactadiruu, ha cudurdaaranina, waayo lan nu'mina, idiin rumayn mayna, lakum, idinka waxaad ku andacoonaysaan, waayo qad nabba'ana allaahu, Ilaahay baa dhab ahaan nooga warramay, min akhbaarikum, wararkiinna. Warkiinna waanu haynaa oo Allah nooga warramay, kolkaa waxba idin rumaysan maynee hadaalina. Markaa lan nu'mina waa cilatu nahyi, ha cudurdaaranina dee, waayo lan nu'mina lakum cilladu marnaba idin rumayn mayno. Qad nabba'ana allaahu min akhbaarikumna waa cilatu lcilla, oo maxaanaan idin rumaysanayn? Waayo Ilaahay baa nooga kiin warramo, warkiinaanu haynaa. Qul waxaad ku tidhaa, Nebi Maxamedow, laa tactadiruu, waxba ha cudurdaaranina, waayo lan nu'mina, idin rumayn mayno, oo lakum, idinka idiin rumayn mayno warkiinna iyo waxaad ku cudurdaaranaysaan. Maxaanaan idinku rumaynayn? Waayo qad nabba'ana allaahu, Ilaahay baa dhab ahaan nooga warramay, min akhbaarikum, wararkiinna. Wasayara allaahu, Ilaahayna waa arki doonaa, camalakum, camalkiinna, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisuna waa arki doonaan. Macnaha inaad toobad keenaysaan oo laydinka toobad aqbalo iyo munaafaqnimada inaad ku sii sugnaataan oo daa'imtaan, Ilaah iyo rasuulkiisuba waa idin arki doonaan, bal waxaa samaysaan. Summa turadduuna, dabeed waxaa laydiin celin doonaa, ilaa caalimi alghaybi, waxa maqan Allaha og, iyo washahaada, waxa muuqda Rabbiga og. Dabeed waxaa laydiin celin doonaa Ilaaha waxa maqan iyo waxa muuqda labadaba isagu ogee ogaalka u leh. Fa yunabbi'ukum, dabeed wuxuu idinka warrami doonaa Rabbi, bimaa wixii kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Macnaha waa idinku abaalmarin doonaa, wuu idinka warramayaa. Macnaheedu waxa weeyi dee waa laydinka abaalmarinayaa wax alla wixii camal aa samayseen. Allah waxau idhi: sayaxlifuuna, way dhaaran doonaan munaafiqiintu, oo bilaahi, alla ayay ku dhaaran doonaan, oo lakum, idinkay idiin dhaaran doonaan. Idanqalabtum, markaad ku soo noqotaan, ilayhim, iyaga xaggooda markaad ku soo noqotaan ee Madiine ugu timaadaan, way idin dhaaran doonaan. Maa huwa almaxluufu calayh? Waxaa lagu dhaaranayaa waa maxay? Waa maxduufo, waa lasoo qadarayaa oo annahum macduuruuna fi takhalluf, waxay dhaar ku marayaan inay yihiin kuwo cudurdaar u haysta hadhitaankay Tabuuk ka hadheen. Sayaxlifuuna, way dhaaran doonaan munaafiqiintu, oo bilaahi allay ku dhaaran doonaan, lakum, idinkaana idiin dhaaran doonaan, idanqalabtum ilayhim, markaad u soo laabataan ee ku soo noqotaan. Waxaanay idinku dhaaranayaan fii annahum macduuruuna fi takhalluf, inay yihiin kuwo cudurdaar u haysta hadhitaankii Tabuuk ay idinka hadheen ay idin raaci waayeen.
Maxay dhaartaa u marayaan? Litucriduu, si aa uga jeedsataan, canhum iyaga, macnaha si aydaan una ceebayn una canaanan ee uga jeedsataan idinkoo raalli ka ah. Ee fa acriduu, isaga jeedsada, canhum iyaga, cadhad yacni jeedsi aad u cadhoonaysaan oo ka hijroonaysaan. Oo icraadka layna amray iyo ka ay dalbanayaan waa kala duwan yihiin oo isku mid ma aha. Iyagu waxay doonayaan in laga jeedsado iyadoo raalli laga yahoo la rumaystay, litucriduu canhu. Laakiin jeedsiga Rabbi ina amrayaa, fa acriduu, waa icraada ghadabin wa sukhtin, waa waxa weeyaan jeedsi loo cadhoonayo oo laga haajirayo, ee maaha jeedsi raalli lagaga yahay. Markaa fa acriduu, isaga jeedsada, canhum iyaga, idinka oo u cadhaysan oo ka haajiraya oon danka lahayn hadalkooda. Waayo innahum iyagu rijsun, waa qurun, likhubsi baatinihim, caqaa'idka iyo gaalnimada xun ee uurkooda ku jirta darteed baa rijsi loogu magacaabay. Waana rijsi macnawi ah oo caqiide xumada iyo gaalnimada uurka ay ku qarsanayaan tilmaamaysa, sidii gaaladaba loo yidhi mushrikiinta, inama almushrikuuna najas. Wa ma'waahum, hoygooduna jahannamu, jahannamo weeyaan, jazaa'an bimaa kaanuu yaksibuun, ay yujzawna, waa la abaalmarinayaa munaafiqiinta, jazaa'an abaalmarin baa la abaalmarinayaa, bimaa shay baa lagu abaalmarinayaa kaasoo kaanuu ay ahaayeen yagsibuun kuwo kasbada, waxay kasbanayeen ay shaqaysteen ee camal ahaa baa lagu abaalmarinayaa, kaasaana jahannamo hoy iyo hanti uga dhigay. Alla waxau idhi yaxlifuuna, way dhaaranayaan munaafiqiintu, calaamadahooga waaweyn dhaar badnaantaa ka mid ah, wax walba weliya bila ay ku marayaan. Yaxlifuuna, waa dhaaranayaan oo lakum idinka idiin dhaaranayaan muuminiintiiyey. Maxay idinku dhaaranayaan? Litardaw, si aad raalli uga noqotaan, canhum iyaga. Fa in tardow, haddaad haddaba raalli ka noqotaan, canhum iyaga, faqad khaalaftum rabbakum. Mukhtasarku waxa uu soo qadarayaa jawaabka inta shardiyada ah oo faqad khaalaftum rabbakum. Marka wuxuu noqonayaa fa ina allaahana tacliil liljawaabi almuqadar, jawaabka la soo qadaray ayay cillo iyo sabab u noqonaysaa fa ina allah. Marka macnuhu waxa uu noqonayaa fain tardow, haddii aad raalli ka noqotaan, canhum iyaga kuwa munaafiqiinta ah, hee faqad khaalaftum rabbakum, dee Rabbigiin waad khilaafteen haddaad munaafiqiin raalli ka noqotaan. Oo waayo maxaa Rabbigiin u khilaafteen? Fa ina allaha, maxaa yeelay Allah laa yardaa, kama raalli noqdo, cani ilqowmi, qolada, qoladii alfaasiqiina ee daacada Rabbi ka baxday, Rabbi raalli kama noqdo. Kol haddaanu Rabbi raalli ka ahayn, dee raalli ahaanshihiinnu waxba u tari maayee raalliha ka noqonina cid aan Ilaahayba raalli ka ahayn. Waayo iimaankaa keensanaya wuxuu Rabbi raalli ka noqdana inaad raalli ka noqoto, wuxuu u cadhooday Allana aada u cadhooto. Allah waxau yidhi alacraabu, kuwa reebaadiyaha ah, waa sukaanu lbaadiya almunaafiqiin, waa kuwa baadiyaha degan ee munaafiqiinta ah. Maaha reebaadiye kasta, waayo reebaadiyaha kuwa mu'miniina ka mid ah, laakiin jinsiga acraab iyo in badan oo ka midii siday ku tilmaaman tahay ayaa la sheegayaa. Allah waxau yidhi alacraabu, kuwa reebaadiyaha ah ee magaalooyinka iyo degaanada waxa weeyaan reer magaalka ka durugsan, kuwaasi ashaddu, iyagaa daraan badan, kufran xagga gaalnimada, wa nifaaqan iyo munaafaqnimada. Yacnii hadday reerbaadiyuhu gaalnimo iyo nifaaq ku dhacaan, kuwa reer magaalkaa iyagaa ka gaalnimo iyo munaafaqad adag. Markaa Jalaaludiin Asuyuudi waxau odhanayaa waa lijafaa'ihim wa khiladi tibaacihim wa bucdihim can samaaci alqur'aan. Waxay uga gaalnimo iyo nifaaq bateen dadka kale reer magaalka ah waa qallafsanaantooda iyo dabci adeygooda iyo fogaanshaha diinta iyo qur'aanka ay ka fog yihiin. Oo inta faraha badan leh cilmiga iyo waxbarashadu dee magaalooyinkay ku badan yihiin, miyigana waa ka durugsan yihiin. Allah waxau yihi alacraabu, kuwa reer baadiyihii, ashaddu, iyagaa adayg badan, kufran xagga gaalnimada iyo wa nifaaqan xagga munaafaqnimada, ay min ahli lmudun, dadka dee xadarka iyo magaalooyinka degan. Kolkay reebaadiyuhu gaalnimo qaataan, iyagaa kuwa magaaladee xataa gaaladooda ka sii gaalnimo badan.
Oo wa ajdaru, iyaga ayaa ugu mudnaansho badan kuwaa reebaadiyihii oo ugu dhowaansho badan, allaa yaclamuu bianlaa yaclamuu inaanay ogaan xuduuda maa shay xuduuddiisa kaasoo anzala Allaahu alla uu ku soo dejiyey calaa rasuulih, rasuulkiisa uu ku soo duldejiyey. Iyagaana ugu dhowaansho badan inaanay ogaan sharaa'icda iyo axkaamta Ilaahay addoonkiisa Nebi Moxameda ku soo dejiyey, oo cilmigii iyo dhigashadiisii bay ka dheer yihiin oo ay ka durugsan yihiin. Wallaahu ilaahayna caliimun kii ogaal badan weeyaan, xakiimun ee xikmad badan, shay walbana halkiisa ku habboon dhigaya. Wa min alacraabi, kuwii reebaadiyaha waxaa ka mid ah, man mid baa ka mid ah kaasoo yatakhidu ka yeelanaya maa yunfiqu waxa uu bixinayo, ay fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ama jihaadka xoolaha uu ku bixinayo. Reebaadiyihii waxaa ka mid ah mid ka yeelanaya maqraman, yacni waxa weeyaan khasaare iyo magdhow lagu dhibayo oo xoog lagaga qaadayo oo kale, oo wayatarabasu idinla sugaya bikum idinka addawaa'ira, balaayooyinka wareegtana idinla sugaya. Waa kuwii munaafiqiinta ahaaye. Munaafiqiinta reebaadiyaha waxaa ka mid ah qaar xoolahay jihaadka ku bixinayaan u arka wax xoog iyo dirqi lagaga qaaday oo khasaare iyo magdhow ku ah oo la qaandhabaya ama laga magdhabayo oo kale, idinlana sugaya balaayooyinka wareegaa inay idinku dhacaan oo xumaan idinla doonaya. Allah wuxuu yidhi calayhim, iyaga korkooda ay ahaatay kuwa munaafiqiinta reer baadiyaha ah, daa'iratu sawi, xumaanta teeda wareegtaa korkooday ahaatay. Waa marka jumlada khabariye laga dhigo. Haddii jumlada ducaa'iye laga dhigana, calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu saw, xumaanta balaayadeeda wareegtaa korkooda ha ahaato, iyaga ha ku dhacdo iyaanay mu'miniin ku dhicin. Wallaahu ilaahayna samiicun kii maqal badan weeyaan, caliimun ee ogaal badan. Wa min alacraabi, kuwa reer baadiyaha waxaa ka mida man yu'minu. Kolkii la soo tilmaamay qolooyin xun oo gaalo iyo munaafiqiin oo reer baadiye ah, ayaa waxaa la tilmaamayaa si aan loo moodin reer baadiyuhu inay sidaa wada yihiin, in reer baadiyihiina kuwa mu'miniinii ka mid yihiin baa la tilmaamayaa oonay kulligood isku wada mid ahayn. Marka Allah waxau yihi wa min alacraabi, kuwii reer baadiyaha ahaa waxaa ka mid ah man mid baa ka mid ah kaasoo yuuminu rumaynaya billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, oo wayatakhidu ka yeelanaya maa yunfiqu waxa uu bixinayo jihaadka ama jidka alle uu ku bixinayana ka dhiganaya oo ka yeelanaya qurbaatin ay sababa qurbaatin, sabab dhowaansho loogu dhowaado cinda Allaahi ilaahay agtiisa. Waxa uu ka yeelanayaa wuxuu jihaadka ku bixinayana sabab uu ugu dhowaado ilaahay agtiisa. Wa salawaati rasuuli waxaad u soo qadartaa wa wasiilatan, waxa kaluu waxa uu bixinaya ka yeelanayaa wasiilatan, dariiqo iyo sabab uu ku gaadho ilaa salawaati rasuuli, rasuulka ducooyinkiisa. Oo kolka uu sadaqadii bixiyo ee jihaadkii wax ku bixiyo, dee rasuulkii baa u ducaynaya sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu ka dhiganayaa wuxuu bixinayo sababuu alle ugu dhowaado iyo dariiqu ku mutaysto ducada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa min alacraab waxaa ka mida kuwii reer baadiyaha ahaa man mid baa ka mid ah kaasoo yuuminu rumaynaya billaahi ilaahay rumaynaya iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe rumaynaya, oo yatakhidu ka yeelanaya maa yunfiqu waxa uu jidka ilaahay ku bixinayo iyo xoolaha uu jihaadka ku bixinayana ka yeelanaya qurubaatin ay sababa qurubaatin, sabab uu ugu dhowaado ama dhowaansho sababtii cinda Allaahi ilaahay agtiisa uu ugu dhowaanayo. Wa salawaati rasuuli ay wa wasiilatan, waxaa kaluu ka yeelanayaa waxaa ilaahay jidkiisa uu ku bixinayo wasiilo, dariiqo ama sabab uu ku gaadho ilaa salawaati rasuul, rasuulka ducooyinkiisa dariiquu ku gaadho ayaa uu ka dhiganayaa. Allah waxau yihi alaa inahaa qurba, alaa hooyaay, innahaa nafaqaadkaa ilaahay dartii ay u bixinayaan kuwa reer baadiyaha muuminiinta ahi qurbatun ay sababu qurbatin, dhowaansho sababteed weeyi ilaahay ay ugu dhowaanayaan.
Dhowaanshahaasoo lahum iyaga u sugnaaday, waa sabab ay Alle ugu dhowaanayaan oo u sugnaatay. Ilaahay waxau ihi: sayudkhiluhum Allah, Ilaahay waxa uu gelin doonaa kuwa fii raxmatih, naxariistiisaa Rabbi uu gelin doonaa, fii maxalli raxmatih, halka ay naxariistiisu taallo oo jannaadka iyo basaatiinta ballaadhan ayaa dhexdooda Rabbi uu gelin doonaa. Waayo ina Allaha Alla ghafuurun, waa mid dembi dhaafis badan, raxiimun, oo addoommadiisa u naxariista. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah maydaanu alcamali waltakaaliifi khayru shaahidin calaa idhaari kadibi almunaafiqiina min sidqihim. Maydaanka iyo garoonka shaqada, yacni halka lagu camal falayo ee jihaad iyo daaco iyo cibaado kaleba lagu camirayo, maydaanulcamalka halka lagu camal falayo ee takaaliifta iyo xilka layna saaray lagu gudanayaa, waa markhaatiga ugu weynee tilmaamaya munaafiqa beentiisa bayaaminaya oo runtiisa ka soocaya oo ka caddaynaya. Macnaha munaafiqu wuxuu doono afka baarkiisa ha ka bayaamiyo, waxaa lagu kala baxayaa maydaanulcamali watakaaliif. Kolka shaqa timaado iyo wixii laysu xil saaray ayaa mu'minkuna ka run sheegayaa, munaafiquna ka been sheegayaa, oo hadal madhan mooye camal iyo cibaado iyo waajibaadkii la saaray aanu samaynayn. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah ahlu lbaadiyati in kafaruu fahum ashaddu kufran wa nifaaqan min ahli alxadar lita'hiiri albii'a. Dadka baadiyaha deggan hadday gaaloobaan, iyagaa ka gaalnimo iyo nifaaq adag dadka magaalada, bii'ada iyo halkay joogaan baana saamayn iyo raad ku leh. Oo dee manbadaa jafa waa kii xadiidku ahaa, yacni ruuxu markuu baadiyaha dego ee ahlulbadwi uu noqdo, nooc qallayl iyo qallaf buu ayuu waxa weeyaan kasbanaya oo ku dhacaya, waa qallalaya. Marka baadiyuhu dee jafaaf iyo qallayl ba ay iska leeyihiin. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah alxadu cala alnafaqati fii sabiili illahi maca ikhlaasi nniya. Waxaa laynagu booriyey Ilaahay jidkiisa iyo jihaadka in wax lagu bixiyo iyadoo niyada la badhax tirayo. Wa cidamu ajri man facala dalik, iyo sidaa ninka sameeya abaalkuu helayaa siduu u wen yahay uu culus yahay. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadka fadiilat alcilm wa ana faaqidahu aqrabu ila alkhata. Cilmigu fadliga uu leeyahay iyo ruuxa waaya ama goobtii lagu hayay ka durugsan een u dhoweyni inuu had iyo jeer xiga ama u dhoweeya xagga gefka ama khaladka inuu ku dhaco. Oo waxaa loo yidhi alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan, kooda gaalooba waa fogaanshahay ka fog yihiin maxalkii cilmiga iyo halkii lagu hayay. Allah waxau yihi wsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Wasaabiquuna kuwii u soo dheereeyey, ay ila alislaami waaliimaan, iimaankiiyo islaamnimada kuwii u soo dheereeyey cid walba uga soo hormaray. Alwaluuna ee hore, kuwaasoo min almuhaajiriina saxaabadii soo hijrootay ka mida, iyo walansaari ansaartii kuwaa u hiiliyey ka mida, iyo waladiina kuwii ittabacuuhum kuwaa raacay muhaajiriintiiyo ansaarta biixsaanin ku raacay, biixsaanin samafalid iyo wanaajin ay wanaajinayaan, ay fi lictiqaadi waalaqwaali waalafcaal, caqiidada iyo camalka iyo qowlka intaba wanaajin ay wanaajinayaan ku raacay saxaabada. Hee, radia allaahu canhum, waa kaa khabarkii. Yacnii kuwaa la soo tilmaamay ee muhaajiriin iyo Ansaar leh iyo atbaacdoodii, dee radia allaahu, Ilaahay raalli buu ka noqday canhum iyaga, ay biaacatih, daacadiisay sameeyeen buu raalli kaga noqday. Waraduu iyana raalli bay ka noqdeen canhu Ilaahay, ay bihawaabih, abaalmarintuu siiyey ayay kaga raalli noqdeen. Wa acadda waanu u diyaargareeyey Rabbi lahum iyaga jannaatin jannooyin baa uu diyaargareeyey, jannooyinkoo tajri ay qulqulayaan min taxtiha hoosteeda alanhaar, ay min taxti qusuuriha wa ashjaariha, fooqaqeeda iyo geedaheega hoosteeda ay qulqulayaan alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan.
Khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiihaa, jannooyinkaa dhexdooda ay ku waarayaan, abadan weligoodba ay ku waarayaan. Daalika madkuurkaa la soo sheegay oo jannooyinka tilmaantaa leh inay ku waarayaan ah, alfawzu waa liibaantii, liibaantii alcadiimu ee weynayd. Halkan waxaa lagu tilmaamay kuwii u soo dheereeyey iimaankee ugu horreeyey muhaajiriin iyo Ansaar ahaa. Waxaa markaa saabiqiin awaliin loo yidhi, dee waa ciddii ugu horreysay iimaanka iyo islaamnimada nebiga ka qaadatay sala allahu calayhi wasalam. Waxa ugu horreeyaana waa saxaabadii nebigu gacmihiisa uu ku barbaariyey, uu ku tarbiyeeyey, uu ku toosiyey. Oo dee saxaabadu min almuhaajiriina waalansaar labadaasunbay u qeybsamayeen. Waxaa lagu xijisiiyey waaladiina itabacuuhum biixsaanin, kuwii wanaajinta iyo ixsaanka ku raacay. Waxaa la tilmaamayaa biixsaanin cid wakhtigooda joogtay oon dee wanaag iyo khayr kaga dayan, walow zamankoodii iyo halkay joogeenba hala joogaane, dee afdaliyada iyo khayriyada iyo wanaagga loo sugay kuwaasi heli maayaan. Biixsaan baa markaa lagu qayday. Marka saxaabada iyo kuwii wanaagga ku raacay oo atbaacdii saxaabada iyo atbaacu taabiciin, kuwaas baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadiilada intaa leegu sheegay, radia allaahu canhum waraduu canhu. Ilaahay kuwaa raalli buu ka noqday, iyana raalli bay ka noqdeen. Gaayada ugu sarraysee mu'min u saciyana waa inuu gaadho dee rida Allah, wa ridwaanu min Allaahi akbar. Oo wax alla waxa jannaad iyo nicmo jirta waxaa isku fuuqsanaya oo ka sarreeya waa ridaha Rabbi subxaanahu wa tacaala. Min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaan. Laba qowl baa ku jira. Minta in bayaaniye laga dhigo oo la yidhaahdo kuwii hore ee islaamkiiyo iimaanka u soo dheereeyey oo min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum ah, muhaajiriinta iyo ansaarta iyo kuwii ixsaanka iyo wanaagga ku raacay. Qowlna waxa uu tilmaamayaa inay mintu tahay tabciidiyo oo bayaan aanay ahayne tii barhka ama bacdiga faa'iideynaysa mintu inay tahay, oo macnuhu kolkaa noqonayo kuwii iimaanka u soo dheereeyey hore oo min almuhaajiriina waalansaari waaladiina itabacuuhum biixsaanin ka mid ah. Kolka minta tabciidiya laga dhigana, saabiqiintu waxay ku dhacaysaa markaa min almuhaajiriina waalansaar, saxaabada kuwoodii dee asbaqiyada lahaa ayaa mudnaanta koowaad markaa leh, oo saxaabadu iyaga laftoodii ayaa saabiqiin iyo laaxiqiin lahaa. Oo aayaddii qur'aanka ahayd laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu wa qaataluu, aayaddaas ayaa culimmadu waxay ku tilmaamaan waxa weeyaan dee saabiqiintii saxaabada iyo laaxiqiintu inaanay sinayna ay kala sarreeyaan, iyagoo kulligoodba wanaag loo wada ballan qaaday, wa kullan wacada allahu alxusnaa. Oo aayaddaa Rabbi waxa uu yidhi ma sinna saxaabadii kuwiinnii waxa weeyaan furashada horteed jihaaday ee dagaalamay ee waxbixiyey iyo kuwiinnii bacda alfatxi jihaaday ee waxbixiyey, labadiinaasi ma sinna. Kuwaa min qabli alfatxi dagaalamay ee jihaaday baa dee acdamu darajatan, darajo sarreeya. Fatxigu ma fatxu Maka mise waa sulxulxudaybiya? Sida raajixa fatxigaasi waa sulxulxudaybiya, oo heshiiskii Xudaybiya ka dhacay ayaa waxaa lagu tilmaamo oo lagu tiriyey nasriga ka dhashay darteed inuu fatxi iyo furasho yahay, waayo isagaa hordhac u ahaa fatxigii Makana, oo sanadkii lixaad buu dhacay, sanadkii sideedaadna dee Maka waa tii la furtayba. Muslimiinta waxa weeyaan inay afwaajan diinta Ilaahay usoo galaanna sulxigaa iyo nabaddaa la qaataa sabab iyo asaas u ahayd. Marka waxaa looga jeedaa fatxigan min qabli alfatxi wa qaatal qabla sulxi alxudaybiya. Marka waxaa lagu kala xadaynayaa bay culimmadu yidhaahdeen saxaabada saabiqiintoodii iyo laaxiqiintoodii wixii qabla sulxi lxudaybiya islaamay ee jihaaday ee waxbixiyey iyo wixii sulxulxudaybiya dabadeed islaamka qaatay, qitaalkii iyo jihaadkii iyo infaaqaba sameeyey, taasaa lagu kala xadaynayaa. Marka calaa kulli xaal saabiqiintu markaa waxay noqon doonaan marka qowlkaa la qaato inay yihiin raggii qabla sulxi lxudaybiya dee islaamay ee jihaaday Ee waxa weeyaan wax bixiyey, kuwaasay saabiqiintu ku dhacayaan. Calaa kulli xaal, labada qowl kii la qaataba, aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka loo daliishado wujuubu itibaaci manhaji salafi asaalix, waajibnimada in la raaco dariiqa dadkii wanaagsanaa ee hore oo saxaabadu ay hormood u yihiin, taabiciinta iyo atbaacu taabiciinna ay ku xigaan. Waana saddexdii qarni ee nebiguba uu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Marka waajib waxa ah in lagu daydo dariiqii saxaabada iyo cidda wanaag ku raacday. Diinta xaqa ah ee Ilaahay uu raallida ka yahay, qiyaamahana aad ku badbaadayso, adduunkana fitanka aad kaga fogaanaysaa, waa inaad saxaabadii ku dayato. Manhaju salaf saalixna, manhaju salaf asaalix waa manhajkii saxaabada waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Waa dariiqa dadkii wanaagsanaa ee hore oo ah saxaabadii iyo ciddii wanaagga ku raacday. Waana inta ay aayadduba sheegayso ee ay tilmaamayso. Allah waxau yihi: wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquun. Wa minman xawlakum, waxaa ka mida kuwa hareerihiinna ah, yaa ahla almadiina, ree Madiina lala khitaabaya. Ree Madiinow, kuwa hareerihiinna ah waxaa ka mida ee min alacraabi, ree baadiyaha ah, kuwa Madiine hareeraheeda degan ee ree baadiyaha ah waxaa ka mid ah munaafiquun, kuwa munaafiqiin ah oo Islaam haba muujistaan afka baarkiisa ee uurka gaalnimo ku qarsanaya. Wa min ahli lmadiinati, ree Madiine laftoodana waxaa ka mid ah, kuwa Madiine dhexdeeda deganna waxaa ka mid ah ay munaafiquuna, u soo qadar, kuwa ree Madiinana munaafiqiin baa ka mid ah. Munaafiqiintaasoo maraduu ku murxay oo ku talax tagoo ku xeel dheeraaday cala annifaaqi, munaafaqnimada ku murxay oo ku xeel dheeraaday, kuwaasoo laa taclamuhum aanad ogeyn Nebi Maxamedow adigu, oo naxnu anagu naclamuhum aanu ognahay. Oo calimada bimacna alcirfaan marka laga dhigo mafcuul keliya qaadataa, oo laa taclamuhum naxnu naclamuhum mafcuul labaad uma baahna. Calimadii labada mafcuul haddii laga macneeyana mafcuulka labaad baa loo soo qadaray oo munaafiqiina ah, oo kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa kuwaasoo laa taclamuhum aduu aanad ku ogeyn Nebi Maxamedow munaafiqiina inay munaafiqiin yihiin aanad ku ogeyn, oo naxnu anagu naclamuhum aanu ku ognahay munaafiqiina inay yihiin kuwa munaafiqiina. Sanucadibuhum, waanu cadaabi doonaa kuwaasa Alla yidhi, maratayni, laba jeer ama laba goor baanu cadaabi doonaa. Maratan fi dunyaa bilfadiixa, mar adduunyadaanu ku cadaabi doonaa oo waa inaanu fadeexadayno oo munaafiqnimadooda bannaanka u soo bixinno. Marna qabriga ayaanu ku cadaabi doonaa, cadaabulqabriga. Markaasanucadibuhum, waanu cadaabi doonaa, maratayn, laba goor ama laba jeer baanu cadaabi doonaa. Maratan fi dunya bifadiixatihim wa maratan fi lqabri bicadaabi alqabr. Uma yuradduuna, dabeed waxaa loo celin doonaa ilaa cadaabin, cadaab xaggii, cadaabkaasoo cadiimin weyn. Kolka adduunyadiina mar lagu cadaabo, qabrigiina mar lagu cadaabo, kii aakhiree u dambeeye kaa kaba daraa ayaa dib loogu celin doonaa oo aakhire ku sugaya. Wa aakharuuna, halkaa waxaynu ka qaadanaynaa laa taclamuhum naxnu naclamuhum, nebigu wax walba inaanu ogeyn. Bal aayadda iyo waxay isbarbar dhigtaa beytkii Burdaha: wa ina min juudika adunya wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Yacnii Nebi Maxamedow, waxyaabahaad ku deeqdee faraha badan le waxaa ka mid ah adduunyada iyo dangaladeeda oo aakhiro ah. Adduun iyo aakhiraba adaa ku deeqoo iska leh. Culuumtaada faraha badanna waxaa ka mid ah cilmiga lawxulmaxfuudka iyo qalamka qadarku wuxuu qoray oo dhan. Lawxulmaxfuudka maxaa ku yaalla? Wax allo waxa dhacaya iyo waxa dhici doonoo dhan kownka iyo adduunyada. Marka culuumtaada faraha badan leba waxaa ka mid ah cilmu lawxi waalqalam, waabuu ka ballaadhan yihi. Dee hadduu cilma lawxi waalqalami og yahay, ma midharka munaafiqiintii ag jooga Madiina la odhan lahaa laa taclamuhum naxnu naclamuh? Suurtagal ma aha. Marka waa khuraafo iyo been iyo baatil cad oo waxa weeyaan geedan loogu soo gaban weeye. Nebigu waxa uu qeybka iyo ashyaada ka og yahay wixii dee u muuqda ee cilmu shahaada a mooyaane, laakiin wixii qeybee ka qarsoon wuxuu ka og yihuun inta looga sheegay. Oo caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ila man irtadaa min rasuul.
Markaa ruuxa odhanaya wax walba uu og yahay, dee ha ka jawaabo laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Munaafiqiintii ag joogtaa laleeyahay adigu ma ogid, annakaa og, oo acyaantooda hebel iyo hebel uma ogid. Allah waxau ihi waaakharuuna ictarafuu bidunuubihim, ay wa min ahli lmadiinati almutakhalifiina. Nimankii reer Madiine ee ghaswada Tabuuk ka hadhay waxaa kaloo ka mid ah aakharuuna qowmun aakharuun, qolo kalaa ka mid ah, kuwaasoo ictarafuu qirtay bidunuubihim dembiyadoodii qirtay, kuwaasoo khalatuu isku daray camalan camal, camalkaasoo saalixa wanaagsan, waa iimaankoodii hore iyo jihaadkay hore u galeen iyo taacaadkay hore u sameeyeen, iyo wa aakhara wa camalan aakhara, camal kale ayay isku dareen sayi'a oo xun. Waa takhallufuhum can Tabuuk, waa ka hadhiddii ay ka hadheen nebigu markii uu ugu baaqay ghaswada Tabuuk inay usoo baxaan, oo raaxo iyo tacabdiid mooyaane wax sababay uga hadheen ma jirin. Marka waxaa looga jeedaa khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, camalkii hore ay u sameeyeenee wanaagsanaa waxay ku dareen camal kaloo xun oo ah nebigoo u yeedhay cudurdaar la-aan inay ka hadhaan, iyagoo mu'miniina hadda gaalo maahee, munaafiqiinna ma aha. Khalatuu waxay isku dareen camalan camal, camalkaasoo saalixa wanaagsan, wa aakhara wa camalan aakhara, iyo camal kale oo sayi'a xun. Casa allaahu, ilaahay wuxuu xaqiiqe ku yahay an yatuuba inuu ka toobad aqbalo calayhim iyaga korkooda kuwaas, waayo mu'miniin dembaabay oo khalad ka dhacay bay ahayn, munaafiqiinse may ahayn. Waayo ina allaha ilaahay ghafuurun waa mid dembi dhaafis badan, raxiimun oo addoommadiisa u naxariista. Khud ka qaad nebi Muxamedow min amwaalihim xoolahooda ka qaad, sadaqatan sadaqa ka qaad, sadaqadaasoo tutahiruhum waxa weeyaan daahirinaysa oo wasakhda iyo qurunka dembigay galeen ka daahirinaysa. Dembigaa wasakh iyo qurun lagu tilmaamayaa, waayo dee awsaakhda iyo qurunku midna waa wax xisi ah oo waxay jidhkaaga iyo maradaada soo gaadhay ad arkayso, midna waa dunuubta ay gaalnimo ugu weyn tahayoo wax alla wixii macsiye iyo dembiihi waa qurun iyo wasakh u baahan naftaada inaad ka daahiriso. Markaa khud ka qaad nebi Maxamedow min amwaalihim kuwaa dembaabeen weliba dembigoodii qirtay xoolahooda waxaad ka qaadaa sadaqatan sadaqo, sadaqo iyo sako ka qaad, sadaqadaasoo tutahiruhum xoolahooda daahirinaysa ama iyaga laftooda daahirinaysa, sadaqadaasoo tutahiruhum iyaga daahirinaysa oo dembiga ka daahirinaysa iyaga. Waa marka tutahiruhum ee laga sifeeyo sadaqatan. Markaa sadaqad waxa weeyaan ka daahirinaysa dembigii ay galeen xoolahooda ka qaad, oo wa tusakiihim walxaalna ka qaad sadaqadaa aad waxa sadaqadaa daahirinaysa, tusakiihim aada adigu waxa weeyaan barakaynayso ama aad ku daahirinayso bihaa sadaqaadka aad ka qaadayso. Oo tusakiihim ta'da ku jirta mar walba waa taa-ul khitaab nebiga loo celinayo, laakiin tutahiruhumta ayaa marna loo celin karaa damiirka sadaqada oo sadaqada oo tutahiruhum, marna taa-ul khitaab laga dhigi karaa nebiga loo celin karaa oo la odhan karaa tutahiruhum adoo nebi Maxamed oo daahirinaya ama iyadoo sadaqadu daahirinaysa. Khud ka qaad nebi Maxamedow min amwaalihim xoolahooda ka qaad sadaqatan sadaqa ka qaad. Taada taa-ul khitaab ka dhig labadaba israaciyo, waxaad tidhaahdaa tutahiruhum, waxaad sadaqadaa ka qaadaa tutahiruhum xaal aad daahirinaysa nebi Maxamedow oo dembigay galeen aad kaga daahirinayso sadaqadaa aad ka qaaday, oo wa tusakiihim aad ku daahirinayso bihaa sadaqada. Marka waa marka taskiyadana laga dhigo almubaalaga fi tathiir, yacni waxaa lagu sii xeel dheeraanayaa un daahirinta oo labadaba tathiirun baynu ka macnaynay. Waxaa kaloo bannaan tutahiruhum iyadu mar walba waa tathiirka taskiyada in laga dhigo bimacna alinmaa'i waalbaraka, yacni ziyaadin iyo kordhin. Ziyaadintuna laba dhinacba way gelasaayo, imaa filmaal in la leeyahay xoolahooda aada ugu kobcinayso ood ugu siyaadinayso, waayo barakada daacada iyo sadaqadu xoolaha way barakaynaysaa, maa naqasat sadaqatun min maal, iyo in looga jeedo siyaadinta iyo kobcinta filxasanaat.
Oo aad ku kobcinayso sadaqada ood ku siyaadinayso xasanaadkooda iyo daacadooda, oo kolkay sadaqada bixiyaan dee daacaadkiiyo wanaaggoodiibaa ku kordhaya oo ku kobcaya. Marka taskiyada marka lagu macneeyo bimacna alinmaa waziyaada, ziyaadadu xagga xoolahana way gelaysaa, xagga daacada iyo cibaadadana way gelaysaa, oo xoolahooduna waa ku kobcayaan oo waa ku barakoobayaan, daacadoodi iyo xasanaadkooduna waa ku ziyaadayaan. In macna tathiirun laga dhigo bimacna almubaalaqana waa bannaanta. Markaa Nebi Maxamedow, xoolahooda sadaqadaa ka qaad, tutahiruhum xaal aad daahirinayso oo dembi iyo macaasi waxay galeen aad kaga daahirinayso sadaqadaad ka qaadayso, oo wa tusakiihim aad ku daahirinayso bihaa sadaqada, mubaalaqa uun laga dhigo, ama wa tusakiihim aad ku kobcinayso bihaa sadaqada xoolahooda aad ku kobcinayso, xoolahooda ku kordhayaan, ama daacaadkooda iyo xasanaadkooda aad ku kobcinayso oo sadaqaday bixiyeen xasanaadkooda uu ku siyaadayo. Wasalli una ducee Nebi Maxamedow calayhim korkooda u ducee, waayo ina salaataka salaadaadi iyo ducadaadu, salaadani maanta waa bimacna ducaa. Wasalli calayhim una ducee Nebi Maxamedow, waayo ina salaataka ducadaadaad u ducaynaysaa sakanun xasiloonaan bay u tahay lahum iyaga, qalbigaa ugu degayo, waxay dareemayaan in loo dembi dhaafo laga toobad aqbalay. Markaa u ducee. Wallaahu ilaahayna samiicun waa kii maqal badan, caliimun ee ogaal badan. Aayaadkan wa aakharuuna ictarafuu ilaa khud min amwaalihim waxay ku soo degeen qisadii Abulubaab iyo asxaabtiisa, waayo nimankan reer Madiine ee khaswadii Tabuuk ka hadhay saddex qolay ahaayeen. Qola waxay ahaayeen munaafiqiin mutamaridiin oo ku muruxday kuna talax tagoo ku xeel dheeraaday nifaaqa. Waa kuwa ugu horreeya ee wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli lmadiinati maraduu cala anifaaq. Kuwaasi qayb bay ahaayeen. Qayb kalena waxay ahayd qismi mu'miniin ahaa oo dembigoodii qirtay oo toobad keenay oo iyagu cudurdaar beenbeena aan sheegane toos intay nebiga ugu yimaadeen yidhi: annaku cudurdaar la'aan iyo raaxadoon baanu kaaga hadhnee, waxa weeyaan waanu toobad keennee, noo dembi dhaaf dalab. Qolana waxay ahaayeen qolada soo socota, wa aakharuuna murjawna, waa qolada saddexaade, waa qolo mu'miniina oo khaswadii Tabuuk ka hadhay, ha yeeshee nebiga intay u yimaadeen manay cudurdaaran, manay isdhuldhigin oo sida qoladani u khuduucdee isu soo dhiibeen ee isu dhuldhigeen isumay dhuldhigin. Maadaama aanay sidaa samayn, iyaga waxaa lagu ciqaabay towbadoodii dib baa loo dhigay ilaa 50 habeen bay waxa weeyaan laga hijroodon cidna juuq iyo jabaqtoona aanay u odhan, oo towbadoodu dib bay u dhacday. Wa aakharuuna murjawna. Horta saddexdaa qolo ayaa reer Madiina dadkii ku hadhay ay u qaybsanaayeen. Haddaba aayaadkan wa aakharuuna ictarafuu ilaa khud min amwaalihim waxay ku soo degtay qoladan labaad, waxaanay ahaayeen ninkii saxaabigii Abulubaaba iyo asxaabtiisii, oo saxaabigaa iyo raggii asxaabta ay ahaayeen kolkay maqleen waciidkii iyo goodigii ku soo arooray raggii Madiine ku hadhay ee Tabuuk aan rasuulka raacin, kolkay maqleen ayaa nafahoodii tiirashii masaajidka nebiga ay isku soo xidheen. Dhaarna waxay ku mareen: walle inaan cidi naga furayn rasuulka alloo naga furo mooyaane. Naftoodii halkaa kolkay ku soo xidheen ayaa nebiguna yidhi: walle inaanan idinka furayn Ilaahay oo idinka furo mooyaane. Markaasay soo degtay wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a. Waa qoladaa dembiga iyo daacadaba isku daray, ilaahayna uu u ballanqaaday inuu ka toobad aqbalayo. Kolkaasuu rasuulku u yimid sala allahu calayhi wasalam oo xadhiggii ay isku xidheen uu ka furay. Markaasa intay u yimaadeen ay yidhaahdeen: xoolahayagii waa kana qaado oo sadaqatan lilaahi wa rasuulihi baanu ka yeelay. Markaasuu yidhi: layma amrin anuu inaan xoola idinka qaado. Markaasay soo degtay khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha. Markaasuu xoolahooda saddex meeloodow meel ka qaaday oo masaalixda iyo danaha guud iyo waxa weeyaan jihaadkii uu ku bixiyey. Markaa sidaas ayay aayaadkan ama labadaa aayadood ku soo degeen saxaabiga Abulubaaba iyo asxaabtiisii. Haddaba qoladan dambe ee wa aakharuuna murjawna liamri illaah iyo qoladan wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim dhinac bay iska shabahaan. Waxay iska shabahaan labaduba waxay ahaayeen dad mu'miniina, labada qolobana cudurdaar la'aan bay khaswadii Tabuuk uga hadheen, raaxa jacayl iyo tacabdiidunbay uga hadheena, cudurdaar kale may haysan.
Haddaba kuwanna maxaa towbadooda loo soo dedejiyey, kuwanna loo raajiyey oo dib loogu dhigay? Sida Jamalkuba uu futuuxaadka ku tilmaamayo, wuxuu odhanayaa sababtu waxa weeye nimankan Abuulubaabe iyo asxaabtiisu way isa soo dhiibeenoo way isdhuldhigeenoo nafahoodiibay tiirka ku soo xidheen. Qoladanna ismay soo dhiibin, aayar bay iska aamuseen oo guryahoodii iska fadhiisteen. Mar haddaanay isa soo dhiibin, towbadoodii dib baa loo dhiga, wataa dib dhacday. Markii ugu dambayntii waa laga toobad aqbali doonaa, laakiin waxaa dib loogu dhigay dee sida raggan isu soo dhiibeen isumay soo dhiibin. Farqiga u dhaxeeya waa intaas. Allah waxau ihi: alam yaclamuu, oo miyaanay ogeyn kuwaa toobad keenay, ana Allaha in alle huwa alle yaqbalu aqbalo atowbata, towbada inuu aqbalo, oo can cibaadi, addoommadiisa alla towbada inuu ka aqbalo miyaanay ogeyn? Waya'khudu uu qaado alsadaqaati, sadaqooyinkana uu qaado oo sakooyinka uu ka aqbalayo miyaanay ogeyn? Iyo wa ana Allaha in Ilaahay uu yahay miyaanay ogeyn, huwa Ilaahay attawaabu, Allaha toobad aqbalka badan, alraxiimu ee addoommadiisa u naxariista. Sidaa miyaanay ogeyn? Macnaha ha ogaadaan weeyi, Ilaahay waa tawaabu raxiim eh. Waqul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow: icmaluu, camal fala ku dheh, fasayara allaahu, Ilaahay waa arki doonaa, camalakum, camalkiina Rabbi waa arki doonaa, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna waa arki doonaa, waalmu'minuuna, mu'miniintuna waa arki doonaan. Camal fala, camalkiina alle iyo rasuulka iyo inta rumaysaba waa arki doonaane. Wasaturadduun, waxaana laydiin celin doonaa, ilaa caalimi alghaybi waashahaada, maqanta iyo muuqatadaba Allaha og ee caalimka ku ah baa laydiin celin doonaa. Wasaturadduuna, waxaana laydiin celin doonaa, ilaa caalimi alghayb, waxa maqan Allaha og, iyo washahaada, waxa muuqdaba. Fayunabi'ukum, dabeed wuxuu idinka warrami doonaa, bimaa wixii kuntum ahaydeen tacmaluun kuwa sameeya. Wa aakharuuna murjawna liamri illaah. Qoladii saddexaad waa qoladan, ay wa min ahli lmadiinati almutakhalifiin. Waxaa kaloo ka mid ah nimankii reer Madiine Tabuu ka hadhay. Aakharuuna ay qowmun aakharuuna, qolo kale ayaa ka mid ah. Qoladaa kale oo murjawna dib loogu dhigay liamri illaah. Murjawna, murja'uunana waa la akhriyay bilhamza, waana isku mid labaduba, waa bimacna ta'khiir, irjaagu waa ta'khiir. Wa min ahli lmadiinati almutakhalifiina can alghaswa, ay can ghaswati Tabuuk. Nimankii reer Madiina ee mu'miniinta ahaa ee Tabuuk cudurdaar la'aanta uga hadhay waxaa ka mid ah aakharuuna ay qowmun aakharuun, qolo kalaa ka mid ah. Qoladaa kale oo murjawna loo dibdhigay liamri illaah, towbadooda waxaa loo dibdhigay Ilaahay amarkiisa, ee yafcalu fiihim bimaa yashaa, si wuxuu doono uga yeelo, inuu ka toobad aqbalo iyo inuu ka toobad aqbali waayaba, Ilaahay amarkiisaa dib loogu dhigay. Imaa yucadibuhum, kol haddii Ilaahay dib loogu dhigay, imaa yucadibuhum, ama Ilaahay wuu cadaabayaa hadday toobad keeni waayaan, wa imaa yatuubu, ama waa ka toobad aqbalayaa, calayhim, korkooda hadday toobad keenaan. Wallaahu Ilaahayna caliimun, kii ogaal badan weeyaan, xakiimun, ee xikmad badan. Nimankaa towbadooda dib loo dhigay waa saddexdii saxaabi ee Muraara ibnu Rabiic wa Kacab ibnu Maalik wa Hilaal ibnu Umaya ee 50-ka habeen laga hijrooday een juuq loo odhan kadib waxa weeyaan laga toobad aqbalay, wa cala halaathati aladiina khullifuu. Marka waxaa la yidhaha magacooda waxaa lagu kulmiyaa Maka. Miimku waa Muraara ibnu Rabiic, kaafku waa Kacb ibnu Maalik, ha-du waa Hilaal ibnu Umaya. Maka lagu kulmiyaa saddexdaas saxaabi, waa kuwa arrinkooda dib loo dhigay markii dambena laga toobad aqbalay. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah fadlu lmusaaracati ila aliimaani walhijrati fii sabiili illahi wa nusrati addiin waitibaaci ariiqi salafi asaalix. Fadliga iyo faa'iidada ay leedahay in loo degdego iimaanka iyo Ilaahay dartii in loo hijroodo iyo gargaarka iyo nusrada diinta iyo dariiqa dadkii wanaagsanaaye hore in la raaco, in loo degdegaa fadliga iyo wanaagga ay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka isti'haaru llahi caza wajalla bicilmi alghayb, Ilaahay inuu la gaar noqday waxa maqan ogaalkooda. Falaa yaclamu axadu maa fi lquluubi ila Allah, qofna ma oga qalbiga waxa ku qarsoon alle mooye, axad kale ma oga.
Alrajaau liahli lmacaasi min almu'miniina bitowbati illahi calayhim wamakfiratihi lahum in taabuu wa aslaxuu camalahum. Waxaa fawaa'idka ka mid ah rajada, yacni waxa weeyaan loo rajaynayo dadka mu'miniinta ee macaasidee macaasida gale ee dembaaba, loo rajaynayo inuu Ilaahay ka toobad aqbalayo oo u dembi dhaafayo, waa hadday toobad keenaan oo camalkoodana hagaajiyaan. Wujuubu zakaati wa bayaanu fadliha wa aharuha fi tanmiyati almaali wa tathiiri nufuus. Waajibnimada sakada in xoolaha laga bixiyo iyo caddaynta la caddeeyey fadliga iyo faa'iidada ay leedahay iyo raadka ay ku leedahay fii tanmiyati almaal, kobcinta iyo korinta xoolaha, wa tathiiri nufuus, iyo daahirinta nafaha laga daahirinayo min albukli wagayrihi min alaafaat, bakhaylnimada iyo aafaadka iyo dembiyada kale. Wladiina ittakhaduu masjida diraara wakufra watafriiqa bayna almu'miniin, ay wa minhum, munaafiqiintii waxaa ka mid ah aladiina kuwiibaa ka mida ittakhaduu yeeshay masjida, masaajid yeeshay oo masaajid dhistay. Diraaran waa mafcuulu liajlihi, ay liajli diraarin, dhibis ay muuminiinta ku dhibayaan darteed u samaystay masaajid. Wa kufran waliajli kufrin, iyo gaalnimo Rabbi iyo rasuulkiisa ay ka gaaloobayaan darteed u samaystay masaajid. Iyo wa tafriiqan waliajli tafriiqin, kala geyn darteed u samaystay masaajid ay kala geynayaan bayna almu'miniina, dadka mu'miniinta ah kala geyn ay mu'miniinta kala geynayaan. Oo masaajidkii Quba oo awalu masjidin ahaa uu nebigu ka taagay Madiine markuu sidaa u yimid, kaa agtiisay ka dhiseen si ay muslimiintii ugu kala jabto, barh xaggan u kacayo barh xaggan ku tukada. Iyo wa irsaadan waliajli irsaadin, waxaa kaley masaajidkaa u samaysteen diyaarin ay gabbaad u diyaarinayaan darteed liman cid xaaraba Allaha Ilaahay la dagaalantiyo wa rasuulahu rasuulkiisa min qablu hore, ay min qabli binaa'ihi, masaajidkanba intaanay dhisin horteed ciddii hore Alle iyo rasuulkiisaba ula dagaalantay diyaarin goob ay ku gabadaan ay u diyaarinayaan darteed bay u samaysteen. Ama wa irsaadan, dhufays u samayn ay gabaad iyo dhufays u samaynayaan darteed bay masaajidkaa u samaysteen liman cid ay gabaad iyo dhufays u samaynayaan oo u diyaarinayaan, ciddaasoo xaaraba Allaha Ilaahay la dagaalantay iyo wa rasuulahu rasuulkiisaba min qablu, ay min qabli binaa'ihi, masaajidkan dhiskiisa hortiiba kuwii horeba Alle iyo rasuulkiisa ula dagaalamay diyaarin meel ay ku gabadaan ay u diyaarinayaan darteed bay u yeesheen. Walayaxlifunna, wallaahi layaxlifunna, way dhaaran doonaanoo way dhaaran doonaan munaafiqiinta masaajidkaa diraar samaystay. Maxay ku dhaaran doonaan? In aradnaa ay maa aradnaa, mabaanaan doonin ila alxusnaa, tii wanaagga badnayd mooyaane wax kaleba maanaan doonin. Oo wanaagga badani waa maxay? Min alrifqi bilmiskiini fi lmatari waalxari waaltawsicati cala almuslimiin. Sida Jalaaleynkuba uu soo qadarayo, waxay odhanayaanun xaaladda ugu wanaagsan baanu damacsanaynoo inaanu u naxariisanno dadka masaakiinta ah ee xilliga roobka iyo kulaylaha aan Quba soo gaadhi karayn masjidu Qubaa, iyo dadka muslimiinta arrinka inaanu u waasicino onu u ballaadhino, nin walba halka u dhowey uu gaadhi karayo ugu tukado. Waxaasay odhanayaan oo ku marmarsiyoonayaan. Walayaxlifunna, walle waxay ku dhaaran doonaan oo ku dhaaran doonaan oy odhan doonaan in aradnaa ay maa aradnaa, mabaanaan doonin kolkaanu masaajidkan samaysananay ila alxusnaa, tii wanaagga badnayd mooyaane wax kaleba maanaan doonin. Oo dadka inaanu u dhibrinno oo dadka waayeelka iyo dadka culus inaanu u danaynin halkaa Quba soo gaadhi karayn, intaa uunbaaba muraadkaygu ahaaye wax kale ma ahayn. Wallaahu Ilaahayna yashhadu, waxa uu ogyuhuu markhaati ka yahay innahum iyagu lakaadibuun, inay been sheegayaan oo wanaaggay ku marmarsiyoonayaan waa beentooda, runtood ma aha. Waxay u samaysteen Allah tilmaamay waa diraaran wa kufran wa tafriiqan wa irsaadan, muhimadday u samaysteen waa intaa. Waxaa la yidhi markaa amarkana waxaa bixiyey nin la odhan jiray Abu Caamir Alraahib oo markii hore nasraaniyoobay, kadib markii nebigu sala allahu calayh wasalam Madiine uu yimidna rasuulka ka hor yimid oo colaad daran u qaaday oo la dagaalamay. Markii dambena xaggaa iyo Shaam iyo reer Ruum intuu u baxsaday boqorkii Qaysar ee reer Ruum u talinayey ayaa wuxuu yidhi halkaasaan col iyo ciidan ka soo kaxaysanayaa aan Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa kula dagaalamay ilaa aan Madiine ka saaro.
Marka ninka Abu Caamir Araahib ayaa halkaa waxa weeyaan nimankaa reer Ruum markuu u tegay ardu Shaam, halkaa intuu kala soo xidhiidhay munaafiqiintii ayaa waxa uu yidhi: inoo sameeya gabaad iyo masaajid, cid alla ciddii aan soo diraa meel ay ku gabato oo gabaad u noqota inoo sii sameeya. Ballantu kolkaa waxay ahayd in wax alla wixii munaafiqiina iyo wax alla wixii diinta la dagaalamaya ay halkaa isku urursadaan baa ujeeddadii hadafkoodu ahaa. Nebigana sala allahu calayhi wasalam kolkii loo waxyooday saxaabadiibuu u diro, wuxuu amray in la gubo, waana la gubay Masjidu Diraar, makaankiisiina meel qumaamada iyo gudaafadda lagu daadiyo ayaa markii dambe uu noqday. Allah waxau uhi: laa taqum fiihi abadaa. Waxay ugu yeedheen Masjidu Diraar inuu ugu tukado, tii baa la leeyahay ha u dhowaa Nebi Maxamedow, waa intii aan la dumin. Ilaahay waxau ihi: laa taqum, ha istaagin Nebi Maxamedow, fiihi masaajidkaa Masjidu Diraar dhexdiisa ha istaagin, abadan weligaa ha isdhex taagin. Laa tusalli waxa ka xeel dheer laa taqum, cagahabaa ha gelin, waayo waxaa suuragala qofku inuu galuu istaago isagoon ku tukan. Markaa salaad iska badaaye cagahaaga ha gelin oo ha u dhowaanin weeyaan laa taqum. Marka waxaa la yidhi laa taqum, ha istaagin Nebi Maxamedow, fiihi ay fii Masjidi Diraar, masaajidkaa yacni diraarkiiyo dhibka loo sameeyey ha istaagin dhexdiisa abadan weligaa. Lamasjidun masaajid, masaajidkaasoo usisa lagu aasaasay oo lagu taagay oo lagu yagleelay ama lagu dhisay cala taqwaa, alla kacabsi masaajid lagu aasaasay oo lagu dhisay, min awali yowmin, maalintii ugu horreysay laga soo bilaabo masaajidka taqwo lagu taagay ayaa axaqu u xaq leh an taquuma inaad istaagto fiihi dhexdiisa. Waa Masjidu Qubaa, waa masaajidku nebigu sala allahu calayh wasalam sheegay ruuxa intuu tahaaro qaato oo weyse qaato laba ragcadood ku tukada inuu ajar xaj iyo cumro dhammaystiran uu helaayo, fadliga intaa leeguu ku soo arooray. Waa Masjidu Qubaa. Waana nebigu markuu Madiine sidaa u galay halkii ugu horreysay masaajidka uu ka taagay, kadib baa masaajidka nebiguna uu ka dambeeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka axaqu waxa weeyaan baabkeedii afcalu tafdiilka ma aha, xaqnimo un baynu ka macnaynaynaa oo isagaa u xaq leh. Waayo haddii u xaqnimo badan la yidhaahdo mufaadaladu waxay tilmaamaysaa xagga kalena inuu xaq jiro laakiin lagu kala badan yahi. Xaqiiqa ahaana Masjidu Diraar in la istaagaa wax xaqiiba kuma jira, waa baatil maxdi ah oo badhax tiran. Marka kanaa u xaq leh afcalu tafdiilka baabkiisa ha ka macnayn. Haddii laga macneeyana sida meelahan oo kaleba aan ku tawjiihino, macnuhu wuxuu noqonayaa ay calaa xaddi zacmihi, siday iyagu u haystaan. Marka ictibaarka iyaga xaggooda munaafiqiinta kolka loo eego, ila iyagu xaq bay tirsanayaan soo maaha. Marka iyaga zacmigooda marka la eego, xataa haddii toodaba loo raaco kana xaqnimo badan biictibaari zacmihi, laakiin in laga dhigaba la yidhaahdo afcalu tafdiili laysa fii baabihi baa ka awleysan. Marka Allah waxau yihi lamasjidun masaajid, waa Masjidu Quba eh, masaajidkaasoo usisa lagu aasaasay cala taqwaa, alla ka cabsiga, min awali yowm, maalintii u horreyse laga bilaabo masaajid taqwo lagu taagay waa Quba eh, ayaa axaqu u xaq leh an taquuma inaad istaagta Nebi Maxamedow fiihi dhexdiisa. Fiihi masaajidkaa dhexdiisa waxaa ku sugan rijaalun rag, waa nimankii ansaareed, raggaasoo yuxibuuna jecel an yatataharuu inay tahaaro qaataan. Wallaahu ilaahayna yuxibu waa jecelyahay almutahiriina, kuwa tahaaro qaata rabbi waa jeceliye. Tahaaradani matii xisiga ahaydba, matii macnawiga ahaydba, mise waa labadiiba? Tahaaro xisiya waxaa looga jeedaa in najaasada iyo qurunka iyo wixii dhibku soo gaadha jidhkaaga iyo maradaada aad ka maydho, waxaa la yidhaha waa tahaara xisiya, waa tahaaro maxsuus oo la arkayo. Tahaara macnawiyana wax alle wixii dembi ah, gaalnimaa ugu weyn ilaa dembiga ugu yar, inaad naftaada ka daahiriso waa tahaara macnawiya ood ka toobad keento. Marka labada waa kee? Labadaba waa shamlisanaya oo waxa weeyaan axdaatha xadathul asqar iyo akbar iyo najaasaadka iyo wixii qurun oo dhan waa ka tahaaro qaadanaya, waa tahaaradii xisiga ahayd. Sidoo kale dembi iyo macaasi oo dhan waa ka tahaaro qaadanayaan oo waa ka toobad keenayaan oo waa ka soo noqonayaan. Marka labadaba in lagu idlaaqo ayaa awla ah. Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allah. Culimada qaarkoodna tahaarada xisigunbay ku gaar yeeleen oo Waxay yidhahdeen raggaa waxaa lagu ammaanayaa rag si wanaagsan ugu tahaaro qaata cibaadaadka iyo salaada. Allah wuxuu yidhi: afaman asasa, ka ku taagay ee macnaha ku aasaasay ama ku yagleelay. Afaman midka asasa ku aasaasee ku taagay bunyaanahu dhismihiisa, ay bunyaana diinihi, dhismihiisa diinta, waa dhismaha diineed. Iimaankiiyo diintii baa lagu shabahayaa dhis la taagay oo la yagleelay. Marka afaman mid kaasoo asasa ku aasaasay oo ku taagay bunyaanahu ay bunyaana diinihi, dhismihii diintiisa nin ku aasaasay calaa taqwa, alla ka cabsi, min Allah, ilaahay xaggiisa ka ahaaday, ama calaa taqwa, alla ka cabsi iyo taqwo, min Allaahi, alla laga baqanaayo, iyo wa ridwaanin, raalli ahaansha rabbi, mid waxa weeyaan dhismihii diintiisa ku aasaasay, khayrun, makaasaa khayr badan? Markaa afaman hamsatulistifhaamkii halkaa ku jirtay, khayrunta macnaha istifhaamta halkaasaa laga macnaynaya. Markaa ninka dhismihiisa diineed taqwo ku taagay iyo rido rabbi, khayrun, makaasaa khayr badan, aman mise mid kaasoo asasa ku aasaasay bunyaanahu ay bunyaana diinihi, dhismaha diintiisa ku aasaasay calaa shafaa jurufin, gebi qarkii, meel gebi ah, tog waxa weeyaan qarkii ama haadaan, gebigaa qarkiisa mid ku aasaasay dhismihiisa, gebigaasoo haarin dhacaya oo dumaya, oo fanhaara dabeed uu la dumay, huwa yacnii gebigii waa jurufka eh, bihi bilbunyaani dhismihii uu la dumay, fii naari jahannam, jahannamo naarteeda bartankeeda ama dhexdeedana kula dumay. Haddaba waa yaabe, ma waxa khayr badan ka dhismihiisa diineed ku taagay rido iyo taqwo rabbi, mise ka dhismihiisa diineed ku taagay gebi qarkii, meel haadaana ama jar ah oo togaa darafkiisa ama dacalkiisa ka taagay dhismihii, dabadeed dhismihii halkaa uu ka taagay uu la dumay naarta jahanamo bartankeeda uu kula dumay? Dee waxaa shaki la'aana ka khayrka badan waa ka dhismihiisa ridaha iyo taqwada rabbi ku taagay. Waxaana cajiiba, waxaa lagu masalay iimaanka iyo diinta sugnaanshaheed iyo adayga dhismaha diineed uu adag yahay, iyo daciifnimada iyo baadilka uu burayo munaafaqnimada iyo gaalnimadu ayaa lagu kala shabahay labada ah. Oo dhismaha diineed ee iimaanka khaaliskaa ku qotomaa waa mid ka adag ee aan liicayn. Munaafaqnimada iyo gaalnimaduna waa gebiga ama qarkaa jarkaa waxa weeyaan qarkiisa ama dacalkiisa, waa ninka halkaa haadaantaa intuu dhis ka taagay dhiskii iyo wixiiba uu waxa weeyaan hoos isugu dumay naarta jahanamo dhexdeeda. Sida labadaas ay u kala fog yihiin ayaa iimaanka iyo nifaaqa iyo gaalnimaduna u kala adag yihiin una kala durugsan yihiin. Markaa fanhaara in loo celiyo jurufka oo fanhaara dabeed uu la dumay huwa gebigii bihi bilbunyaan dhiskii uu la dumay, ama fanhaara uu la dumay ay ilbunyaan bihi ay bilbaani kii dhisayaba uu la dumay, labadaba waa lagu macneeyey. Afaman mid kaasoo asasa ku aasaasay bunyaanahu dhismihiisa calaa taqwa, alla ka cabsi oo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday, wa ridwaani raalli ahaansho, khayrun miyaa khayr badan, makaasaa khayr badan, aman mise mid kaasoo asasa ku aasaasay bunyaanahu dhismihiisa calaa shafaa jurufin, gebi qarkii ku aasaasay, gebigaasoo haarin dumaya oo sii dhacayaba, fanhaara dabeed gebigii uu la dhacay bihi bilbinaa'i dhiskii uu la dumay oo fii naari jahannama, jahannamo naarteeda dhexdeeda uu kula dhacay. Waxaa shaki la'aana waxaa khayr badan ka taqwada lagu taagay. Labadaasi wax siman ma ahe, waa kala sarreeyaa. Wallaahu ilaahayna laa yahdii ma hanuuniya alqowma qolada aldaalimiina ee daalimiinta ah. Laa yazaalu ka zuuli maayo bunyaanuhum dhismahoodaasi kuwa munaafiqiinta, waa masjidu diraarkay dhisteene, alladii dhiskaasoo banow ay dhiseen, ka zuuli maayo riibatan, shaki ka zuuli maayo, ay sababa riibatin, shaki sababtii inuu ahaado dhiskoodaasi ka zuuli maayo, shakigaasoo fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda ku sugan. Dhismaha ay dhiseen masjidu diraar ka zuuli maayo inuu ahaadee, weligii wuxuu ahaanayaa sababta shaki qalbigooda dhexdooda ku sugan, ilaa an taqataca inay googo'do mooyaane quluubuhum qalbiyadoodu, ay bilmowti aw ilqatli.
In qalbiyadoodu dhimasho ay ku googo-aan ama dil la dila mooyaane, ilan qalbigu hadduu goodee dhimata, marka iyagoo dhinta mooyaane baa loo jeedaa. Dhiskay dhiseen shaki qalbigooda ku sugan inuu ahaada ka zuuli maayo. Wallaahu ilaahayna caliimun waa kii ogaal badan, xakiimun ee xikmad badan. Ina Allaha ilaahay ishtaraa, waxa uu ka iibsaday, min almu'miniina mu'miniinta, anfusahum nafahooda ayuu ka iibsaday, wa amwaalahum xoolahooda. Muxuu kaga iibsaday? Bianna lahum inuu u sugnaaday buu kaga iibsaday muuminiinta aljannata, janna inay u sugnaatay. Waxaa ilaahay muuminiinta naftooda iyo maalkoodaba kaga iibsaday inay janno leeyihiin, oo thamanka ama qiimahay qaadanayaan waa janno inay gelayaan. Yuqaatiluuna fii sabiili illaah waa jumlo istinaafiye ah, waana bayaaniyo. Waxay caddaynaysaa beeca iyo iibka dhex maray Ilaahay iyo addoommadiisa, oo mu'miniintiibaa naftoodii iyo maalkoodii iibiyey, Ilaahay bay ka iibiyeen, qiimahay ka qaateenna waa janno inay galaan. Waxay kaga iibsadeenee beecu waa maxay? Waa kan. Yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisay ku dagaalamayaan. Fayaqtuluuna dabeed waxbay laynayaan oo gaaladiibay laynayaan. Wa yuqtaluuna iyana waa la laynayaa. Marka waa kan waxay ku iibsadeen janno, waa in la laayo oo naf iyo maalba ay waayaan bay ku bedesheen janno inay helaan, jannatan carduha samaawaatu waalard. Allah waxau yihi wacdan calayhi xaqan fi tawraat, ay wacada allaahu dalika, arrinkaa rabbi waa ballan qaaday. Wacdan ballanqaadid ayuu rabbi ballan qaaday, ballanqaadkaasoo calayhi alle korkiisa ahaaday, ballanqaadkaasoo xaqan dhab ah, ballanqaadkaasoo fi tawraati towraad dhexdeeda ku yaallo ku sugnaa, iyo walinjiili injiil dhexdeeda ku sugnaa, iyo walqur'aani qur'aanka dhexdiisaba ku sugnaa. Waman awfaa yaa ka oofin badan bicahdihi ballantiisa min Allaahi alleh, Ilaahay ballantiisa yaa uga oofin og oo uga oofin badan? Cidna. Laa axda awfaa min Allah, Ilaahay baa uga oofin badan waxa uu ballan qaado. Ee fastabshiruu ku bushaaraystaoo ku farxa, bibaycikum iibkiinnii ku farxa, alladii kaasoo baayactum aa kula ballanteen bihi bayca ay illaaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Beyciinaad Ilaahay kula ballanteen oo naf iyo maalba inaad u bixisaan si aad janno u heshaan ah, alla Ilaahay ku farxa oo waxa weeyaan ku bishaaraysta. Wadaalika baycaas oo janno inaad ku hesheen naftiinni iyo maalkiinnii ahi, huwa isagu alfawzu waa liibaantii, liibaantii alcadiimu ee weynayd. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah maxabat llaahi haabitatun lilmutatahiriina min alanjaasi albadaniyati walruuxiya. Jacaylka rabbi wuxuu u sugan yahay kuwa iska daahiriya najaasaadka jidhka iyo kuwa ruuxdaba. Macnaha wuxuu tilmaamayaa tahaaradii xisiga ahayd iyo tii macnawiga ahaydba. Qofka najaasaadkana iska daahiriya iyo axdaatha dunuubtana iska daahiriya, maxabada rabbi waa u sugan tahay. Laa yastawii man camila camalan qasada bihi wajha Allah, ma sinna cidda camal u samaysay Ilaahay wejigiisa iyo cidda kale, dee ma sinne, waa kala sarreeya. Fa hada alcamalu huwa aladii sayabqaa wayascadu bihi saaxibuh. Camalka alle dartii loo sameeyaa waa ka baaqi noqonayeen baaba-ayn, saaxiibkiisuna aakhiro guusha uu ku gaadhayo. Maca man qasada bicamalihi nusrata alkufri. Haddaba kaasi ilan laa yastawii baa soo socotay, laa yastawii man camila camalan qasada bihi wajha Allah, ma sinna ka camal Ilaahay dartii u sameeyey maca man mid lama sinna ee waa ka soocan yihi, kaasoo qasada bicamalihi nusrata alkufri, kaasoo camalkiisa ula qastay inuu gaalnimo ugu hiiliyo, wa muxaarabata almuslimiin iyo muslimiinta inuu kula dagaalamo, labadaasi ma sinna. Wa hada alcamalu huwa aladii sayafnaa wayashqaa bihi saaxibuh. Camalka loo sameeyo in gaalo lagu taageero muslimiinna lagula dagaalamo waa ka baaba'aya, qofka sameeyaana uu ku guul daraysanayo. Mashruuciyat ljihaadi walxadu calayhi kanat fi ladyaani alatii qabla alislaami ayda. Sharciyeynta jihaadka la sharciyeeye la jideeyey iyo boorinta laysku booriyey diimihii islaamka ka horreeyeyna jihaadkaasi waa ku sugnaa. Waxaa laga qaadanayaa wacdan calayhi xaqan fi tawraati walinjiili waalqur'aan. Towraad iyo injiilba waa la sheegay oo Nebi Muuse iyo Ciise lagu soo kala dejiyey.
Marka waa qadiim ee waxa weeyaan diinta Nebi Maxamed un gaar ku ah may ahayn. Kulu xaalatin yaxsulu biha atafriiqu bayna almu'miniina fainaha min almacaasi alatii yatacayanu tarkuha wa isaalatuha. Xaalad kasta oo ay ku dhacayso in mu'miniintu ay ku kala tagaan waxay ka mid tahay macaasida ay waajibka tahay in laga tago oo la zuuliyo. Kama ana kula xaalatin yaxsulu biha jamcu lmu'miniina watilaafuhum yatacayanu itibaacuha waalamru biha walxahu calayha. Sida ay waajibka u tahay xaalad kasta oo mu'miniintu ay ku kulmayaan oo ay isugu soo dhowaanayaan in la raaco oo dadka la amro oo lagu booriyaa, sida ay waajibka u tahay ayaa xaalad kasta oo lagu kala tegayana dadka in looga digo oo layska ilaaliya ay waajib u tahay. Altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuun. Allah waxau ihi subxaanah: altaa'ibuuna ay haaulaai alxaasiluuna calaa hada aljaza, kuwaa la soo tilmaamay ee abaalmarintaa weyn helayaa. Attaa'ibuuna waa kuwa u soo noqonaya Ilaahay xaggiisa toobad keenaya, ee waxa alla uu u cadhoonayana ka soo noqonaya, wuxuu raallida ka yahayna u soo noqonaya. Alcaabiduuna waa kuwa Rabbigood caabudaya ee aan caasiyeyn. Alxaamiduuna waa kuwa Ilaahooda u mahadnaqaya xaalad kasta ee aan ka gaaloobayn ee wanaagga iyo khayrka uu galayna ka garaabaya. Alsaa'ixuuna waa kuwa soomaya. Alraakicuuna waa kuwa rukuucaya. Assaajiduuna ee sujuudaya. Waxaa looga jeedaa rukuucda iyo sujuudda waa bimacna asalaa, macnaha kuwa tukanaya weeyaan. Alaamiruuna waa kuwa amraya bilmacruufi, waxa wanaagsan dadka waa kuwa faraya. Wannaahuuna waa kuwa reebaya ee dadka u diidaya cani ilmunkar, waxa shariicadu ay inkirtee xumaantaana dadka waa kuwa ka reebaya. Waalxaafiduuna waa kuwa ilaalinaya lixuduud illaah, Ilaahay xuduuddiisa waa kuwa ilaalinaya ee awaamirta la imanaya, nawaahidana iska dhowrayeen ku dhacayn ee waxa weeyaan ka dheeraanaya. Wabashir, u bushaaree Nebi Maxamedow, almu'miniin, kuwa mu'miniintaa u bushaaree. Maxay ugu bushaaree? Bikulli maa yurdiihim, wax kastoo raalli gelinayo khayr iyo janno aakhira ugu bushaaree. Oo waxaa loo xadfay mutacalaqa bishaarada waa liyadhaba dihnu saamici kula madhab ama lilcumuum, si uu wax kastoo khayra ugu dhaco. Wax gaara lama odhan, waa caam, khayr iyo wanaagoo dhan ugu bushaaree. Allah waxau ihi: maa kaana uma ahaanin lilnabiyi, nebiga Maxameda sala allahu calayhi wasalam uma sugna. Maa kaana uma ahaanin lilnabiyi, nebiga uma ahaanin, macnaha mid u qalanta oo u habboon oo u bannaan ma aha nebiga iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey an yastakfiruu, inay u dembi dhaaf dalbaan, lilmushrikiina, kuwa mushrikiinta ah, walow kaanuu haba ahaadaan mushrikiintu ulii qurbaa, dhowaansho kuwa u saaxiibaba ha ahaadaane, xigtadoodaba ha noqdaan. Min bacdi maa tabayana, intay u caddaatay dabadeed uma bannaanay inay u duceeyaan lahum iyaga ay u caddaatay annahum iyagu asxaabu ljaxiim, jaxiimaha asxaabteeda inay yihiin. Markay u caddaatay inay ahlu naar yihiin dabadeed inay u duceeyaan oo dembi dhaaf u dalbaan uma bannaana, umanay ahaanin. Wamaa kaana ma ahaanin istikfaaru Ibraahiima, nebi Ibraahim dembi dhaaf dalabkiisii muu ahaanin, liabiihi, aabbihii uu dembi dhaaf dalbayey, ilaa can mawcidatin, ballanqaad xaggii mooye wax kale kama ahaanin. Ballanqaadkaasoo wacadahaa, mawcidada uu u ballanqaaday, iyaahu isaga, macnaha aabbihii Ibraahim uu u ballanqaaday Ibraahim, iyaahu aabbihii bay ku dhacaysaa. Wamaa kaana ma ahaanin istikfaaru Ibraahiima, nebi Ibraahim dembi dhaaf dalabkiisii ma ahaanin, liabiihi, aabbihii uu dembi dhaaf dalbayey, ilaa can mawcidatin, ballan xaggeed mooye wax kale kama ahaanin. Ballantaasoo wacadahaa uu u ballanqaaday iyaahu isaga, yacni aabbihii Ibraahim uu u ballanqaaday, aabbihii uu u ballanqaaday. Falamaa tabayana, markuu u caddaaday, lahu Ibraahiim annahu aabbihii caduwun, cadow inuu yahay, lilaahi, alle uu cadow u yahay, tabara'a, waa ka beri noqday, minhu isaga. Ina Ibraahiima, nebi Ibraahim, la awaahun, waa mid duco badan oo baryo badan oo isdhuldhigid badan, kahiiru tadaruci waadducaa, xaliimun oo dulqaad badan.
Aayadda hore, maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu, sida Jalaaludiin Asuyuudiba uu tilmaamayo, waxay ku soo degtay istikfaartii iyo dembi dhaaf dalabkii nebigu adeerkii Abu Taalib uu u ducaynayay, u dembi dhaaf dalbayey. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam intuu adeerkii Abu Taalib oo sakaraatulmowtkii ku jira usoo galay ayaa uu ku waaniyey inuu ashahaato, ay cami qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Wuxuu yidhi adeerkayow, laa ilaaha ila allaahu dheh, kelmad aan kuugu doodo Ilaahay agtiisa oo xujo kuu noqota ku dhawaaq. Markaasaa dee Abujahal iyo madaxyaweyntii Quraysheed oo ag fadhida ayaa ku yidhi: atargabu can millati Cabdilmuddalib? Ma diintii Cabdilmuddalib baad nacaysaa maanta oo argagax iyo cabsi darteed aad uga noqon? Ilaa markii u dambaysay uu yidhi huwa calaa millati Cabdilmuddalib wa abaa an yaquula laa ilaaha ila allah, ilaa uu yidhi tii Cabdimuddalib buu haystaa, laa ilaaha ila allahudiina uu diiday. Rasuulku markaa waa ka baxay isagoo leh la astakfiranna laka maa lam unha canka, wallee waan kuu dembi dhaaf dalbi intaan layga kaa reebin, macnaha intaan la ii diidin aan layga mancin waan kuu ducayn, isagoo le ayuu ka baxay. Saxaabada qaarkoodna waalidiintoodoo mushrikiin oo dhintay ayay u dembi dhaaf dalbayeen oo u ducaynayeen. Markaasay soo degtay maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Dabadeed dib dambayse nebiga iyo mu'miniintu toona gaal dambe umay ducayn, umanay dembi dhaaf dalbin. Tan Nebi Ibraahimna waa laynoo sababeeyo, waxay uun ahayd ballanqaad hore uugu ballanqaaday oo Nebi Ibraahim Ilaahay waa ka kaga warramay aayaddii Qur-aanka ahayd inuu yidhi saastakfiru laka Rabbii innahu kaana bii xafiya. Aabbihii markii uu si walba towxiidkii ugu tilmaamay u taag waayey ayuu yihi wallee waan kuu dembi dhaaf dalbi oo waan kuu ducayn ayaa uu yidhi. Laakiin markii ay u caddaatay inuu cadow Ilaahay yaho gaalnimo ku baxayo, dee ducadii waa joojiyey. Marka waxaa la tilmaamayaa dee markii hore ballanqaad uu qaaday uunbuu oofinayay, laakiin kolkay arrintu u caddaatay Ibraahimna waa joojiyey. Sidaa darteed daliil cidna uguma sugnaa Nebi Ibraahim baa u duceeyey anna waan u ducayn, waayo dee falamaa tabayana lahu anahu caduwun lilah tabara'a minhu. Wahaakada rasuulku sala allahu calayhi wasalam markay aayaddani soo degtay dib dambayse gaal dambe uguma ducayn. Allah waxau yihi wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin liyudila kii ku baadinimo xukminaya qowmaa qolo bacda id hadaahum markuu hanuuniyey dabadeed, xataa yubayina ilaa uu u caddaynaya lahum iyaga maa yattaquun, waxay alla kaga baqanayaan, maxaa xalaala maxaase xaaraana. Waayo ina allaha alle bikulli shayin shay walba caliimun kii u ogaal badan weeyi. Aayaddana waxay soo degtay markii laga reebay in gaalada loo duceeye, maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu ay soo degtay, ayaa saxaabadii qaarkood ay u warwareen dadkii iyagoo gaalada u duceeyay intii aan la diidin horteed sidii ku dhintay ayay u warwareen. Markaasaa waxaa la caddaynayaa inaan cidna Ilaahay ku baadinimo xukminayn ilaa horta xukumka uu caddeeyo. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa dee kuwa iyagu waalidiintoodii gaaladaha u ducayn jiray iyagoon xukumka ogeyn oon weli la reebin ama aan la soo dejin aayaddan, dee wax dembiya ma leh. Waxaa kaloo aayadda laga qaadanaya alcudru biljahli o waxa weeye ilaa xujada lagu oogo oo qofka dee mas'alada loo caddeeyo, jaahilnimo wixii kaga dhacay dee waa loo cudurdaaraya. Marka wamaa kaana allahu liyudila qowman bacda id hadaahum xataa yubayina lahu maa yattaquun, waa raxmadda Ilaahay bay ka mid tahay ilaa qofka loo bayaamiyo oo isagu si badheedha uuga baydho jaahilnimo wixii kaga dhaca waa loogu cudrayaa, waa loo cudurdaarayaa. Allah waxau ihi ina allaha alle lahu alla waxa u sugnaaday mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda u sugnaadiyo waalardi dhulalka lahaanshahooda. Yuxyii Ilaahay waa nooleeyaa waxa uu doono, yumiitu waxna dila, ay min shanihi alixyaau waalimaata. Maanta shay gaaruu nooleeyaa ama dilaa looma jeede, waxaa loo jeedaa sifadiisa ah min shanihi alixyaau waalimaata. Marka waa caam oo dee wuxuu doonana waa nooleeyaa, wuxuu doonana waa dilaa. Wamaa lakum idinka idiinma sugnaanin min duuni illaah, Ilaahay sokadii idiinma sugnaanin min waliyin mid arrinkiina maamula oo idiin gargaara iyo walaa nasiirin wax idiin hiiliyaa toona idiinma sugnaanin. Laqad taaba allaahu, wallaahi laqad taaba allaahu, Ilaahay waa ka toobad aqbalay cala anabiyi, nebiga waa ka toobad aqbalay. Waxaa odhanayaa mukhtasarku id adina lilmunaafiqiina fi takhalufi can ghaswati Tabuuk.
Yacni markii munaafiqiinta isagoo isagu ku ijtihaadaya oo dadaalaya uu u fasaxay inay Tabuuk ka hadhaan, taa Ilaahay waa ka dhaafay oo waataynu soo maray, cafa allaahu canka lima adinta lahu, Ilaahay waa ku cafiyey, maxaad ugu ogolaatay. Laqad taaba allaahu, wallaahi laqad taaba allaah, Ilaahay waa ka toobad aqbalay, cala anabiyi, nebiga waa ka toobad aqbalay, waalmuhaajiriina, muhaajiriintiina waa ka toobad aqbalay, waalansaari, nimankii ansaareedna waa ka toobad aqbalay, aladiina kuwaasoo muhaajiriinta iyo ansaartaasoo ittabacuuhu rasuulka raacay. Waa maalintii Tabuuk uu baxaye fii saacati alcusra, culayska saacaddiisii. Macnaha wakhtigii saacadda waxaa looga jeedaa waa muhla min azaman waa in qallad. Marka macnaha wakhtigii adkaa ee cuslaa kuwii raacay Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Goorma ayuu ka toobad aqbalay? Min bacdi maa kaada, ay min bacdi maa kaada huwa ay shanu walamru, markii arrinka iyo shanigu ku dhowaaday dabadeed buu ka toobad aqbalay. Markuu arrinku ku dhowaaday dabadeed, yasiiqu inuu leexdo arrinku uu ku sigtay ama ku dhowaaday, oo kaada isamkeedii waxaynu ka dhignay damiiru shani la soo qadarayo, huwa ay alamru washanu. Marka wuxuu Rabbi ka toobad aqbalay muhaajiriin iyo Ansaar min bacdi maa kaada, ay huwa min bacdi maa kaada alamru washanu, markii arrinka iyo shanigu ku sigtay ee ku dhowaaday yasiiqu inay leexdaan, waa arrinku ku dhowaaday quluubu fariiqin, qayb ama koox qalbiyadoodu inay leexato ay ku dhowaatay, kooxdaasoo minhum Ansaar iyo muhaajiriin ka mid ah. Uma taaba, dabeed Alla waa ka toobad aqbalay calayhim korkooda. Macnaha wuxuu ka toobad aqbalay markii ragga qaarkood qalbiyadoodu ku sigatay inay leexato. Maxay ay ka leexato? Madiinta mise khaswada? Sida raajixa ay ka leexato raacitaankay rasuulka raacayeen ee Tabuuk u raacayeen oo ula baxayeen, oo macnaha shiddada iyo culayska iyo adayga taagnaa dartii ayaa qaarkood waxay damceen oo ku hamiyeen oo qalbigoodu kuba dhowaaday dee rasuulka inay ka hadhaan, inay ka hadhaana dee waa halaag. Markaas kadib ayaa Ilaahay ka toobad aqbalay. Macnaha Ilaahay wuxuu ku sugay inay rasuulkii raacaan oonay ka hadhin, taasaa Alla waafajiyo oo ku sugay. Labada towbadood laba qowlba waa la yidhi, oo in la yidhaha waa tawkiid, oo Ilaahay waa ka toobad aqbalaa la soo sheegay, uma taaba calayhim, haddana waa ka toobad aqbalay. Marka taabada dambe waxay tawkiid u tahay taabada hore, way adkaynaysaa uun. Iyo in la yidhaahdo altawbatu aluulaa bimacna atawfiiq watawbatu athaaniya bimacna alqabuul. Ta hore waxa weeyaan wuu waafajiyey, ta dambana wuu ka aqbalay. Oo waxaa la yidhaahdaa towbadu laba arrimood baa muhiim u ah. In marka hore lagu waafajiyo waa nooc towbada ka mid ah, oo haddaan lagu waafajin towbad keeni mayse. Kolka lagu waafajiyo in laga aqbalaana waa nooc towbada ka mid ah. Marka waa laba towbo oo midina ay horeyso midina ay dambayso. Marka horena waa in lagu waafajiyo, marka dambena laga aqbalo. Laqad taaba allaahu, wallaahi laqad taaba allaahu, Ilaahay waa ka toobad aqbalay cala nabiyi, nabiga iyo walmuhaajiriina, muhaajiriintiiyo walansaari, ansaartii waa ka toobad aqbalay. Aladiina muhaajiriintiiyo ansaartaasoo itabacuuhu rasuulka raacay maalintii Tabuuk fii saacati alcusra, xilligii iyo wakhtigii adayga ee bacadka iyo masaafada adag la marayey, wakhtigii adkaa kuwii raacay. Waxaa Ilaahay ka toobad aqbalay min bacdi maa kaada ay alamru waasha'nu, markii arrinku uu ku sigtay yasiiqu inay leexdaan quluubu fariiqin, koox qalbiyadood inay leexato ay ku dhowaatay, kooxdaasoo minhum iyaga ka mid ah Ansaar iyo muhaajiriin. Uma taaba, dabeed Alla ka toobad aqbalay calayhim korkooda. Markaas ayaa Alla ka toobad aqbalay oo lagu sugay oo la waafajiyey inay raacaan oonay ka hadhin. Waayo innahu Ilaahay bihim iyaga ra'uufun waa mid u tudhis badan, raxiimun oo addoommadiisa u naxariista. Min fawaa'id alaayaat butlaanu lixtijaaji calaa jawaazi alistikfaari lilmushrikiina bificli Ibraahim. Burinta la burinayo in loo xujaysto in gaal loo duceeyo loo dembi dhaaf dalbo ficilku Ibraahim sameeyey, waayo waxaa loogu cudurdaaray ballan uu galay bay ahayd, laakiin kolkay u caddaatay faruhu ka qaado waa ka beri noqday. Marka lama xujaysan karo, waayo waxaaba ka dambaysa dee falamaa tabayana lahu anahu caduwu lilahi tabara'a minhu.
Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah ana adunuuba walmacaasi hiya sababu lmasaa'ibi waalkhudlaani wa cadamu tawfiiq. In dembiyad iyo macaasidu ay sabab iyo gundhig iyo asaas u yihiin masaa'ibka iyo guuldarrooyinka iyo waafajin la'aanta. Macnaha dhib oo dhan waxa sal iyo asaas u ah dembi la gala iyo dulmi. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka ana Allaha huwa maaliku lmulki wahuwa waliyuna walaa waliya walaa nasiira lana min duunih. Ilaahay waa ka mulki oo dhan mulkiye, wax walba isagu iska leh, waa ka isagu inaka inoo taliye, ina maamula, cid ina maamusho inoo hiilisaa inooma sugnoon isaga ahayn. Bayaanu fadli asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa saa'iri annaas. Waxaa aayaadka ka mid ah fawaa'idkooda caddaynta laynoo caddeeyey asxaabta nebigu fadliga ay dheer yihiin dadka kale. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.